Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waar saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii. Waar waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa oo kamaldaari ku saabsan. Idinkuna he subscribe-ka nooga cumado, asxaabta channelka cusub kugu jiray, share iyo like aynu siin karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waa tahay saaxiibayaal, kolley waxa weeyaan caawa warka hor markaan duubay aan madaxa ka dareemay in Borussia Dortmund cuquba ay ku dhici doonto. War Borussia Dortmund zero waa wax ma tarayso haddii xataa maalinta kama dambaysteed horyaalka iyaga xataa wax farta laga saaray oo la yiri badiya koobku qaada oo ku guuleysta 11 sano kadib, haddii la yidhahdaa ma qaadi karaan. Markaasaan warkii intaan duubtay waxaan cinwaan ugu soo qoray Bayern Munchen ba waxaan idhi yaa waxay samayn kartaa dhacdo hadda ka hor ay samaysay, taas oo ah iyadoo aan hoggaan ku haynin maalinta kama dambaysta horyaalka tagto ay ciyaarto iyadoo labaad ku jirto maalinta ku dambaysta horyaalka haddana qaada bay ahayd. Yacni waxay maalintu ahayd Borussia hogaaminaysay iyo Bayern labaad ku jirtay. Chance guul waxay haystay Dortmund inay koob ku qaadi kartay, laakiin maanu samayn. Waxayd marka markii ugu horeysay 2012 Bayern Munchen final day ay aado iyadoo aan hoggaan ka hayn ay ahayd runtii. Laakiin waxaan habeenka mar hore sii sheegay qoraal aan yani aan ku leeyahay hawl, yani aan leeyahay kooxdii ugu dambeysay, laakiin ee maalinta ugu dambeysay horyaalka iyagoo hoggaanka aan hayn tagtay oo yacni kuwaad ku jirin haddana geed ku qaaday Munchen bay ahayd sagaashagaalkii 2000. Waana tan caan ugu soo dhigay warkeenii hore habeenka. Sidii baana dhacday oo Munchen Dortmund waxay ka mid noqotay kooxaha taariikhda lix iyagu ku noqdeen ee inta ay maalinta kama dambaysta iyagoo horyaalka hoggaanku hayay tageen, waa maalinta kama dambaystiya iyagoo hoggaanka hayay tageen haddana laga qaaday. Munchen maray ku dhacday, Werder Bremen maray ku dhacday, Frankfurt maray ku dhacday, Bremen mar kale ku dhacday, Leverkusen ugu dambeysay koox sidaas ku dhacday sagaashagaalkii, iminkuna Borussia Dortmund ku dhacday. War maxaa ku dhacay Dortmund? Yahu ya anagu moogtahay waxa weeyaan Soomaalida Bayern Munich madaxa naga gashay. Dortmund baan iska rabnay armay ku geed ka qaadi kartaayo lasoo afjari karaa baan islahayn. Waxaan 10 sano xiriir ay soo qaaday moogtahay, maanta 11 sano kadib waxaan islahayn war yaaqay Dortmund ha ku cimaamadato. Marka qaar heer waxaa la gaaraa hadda sanadkan oo kale Arsenal dadka dhan aad taageeray waxay lahaayeen war iska daasatay waa nacnay balaayada intay sanadkaas aruursan lahaydee, waar sanadkan Arsenal ku cimaamadataa la dhahay. Laakiin Bruno ma yaqaano war Arsenal ku cimaamadato, war Dortmund ha ku cimaamadato, labadoodii waa ka xilli xun ay maradu ka dhacday sisakan oo cuqbaa ku dhacday Munchen iyo City kala xoogay. Marka Bruno ma yaqaano war geedkan waa bahal ari lagu shubay, war ma yaqaano cidan saana la yeelay intaasna horyaal la'aan ahaayeen ma yaqaano. Waa kaas Arsenal 20 sano inkaar kusii wada, maantana Dortmund 11 sano inkaar ku socoto horyaal la'aan ay ku socoto. Marka geedkan ma yaqaano beriyaa ma ya akhay Munchen idin iska daldalaaday maya ma jiraysa midaas ya markaan Munchen qaade waa ugu dari lahaa Dortmund, Arsenal ugu daray. Marka Bronigan waa naclaboog. Maxaa xal ku noqday? Dortmund a gool laga hormaray, yah waa la yaabay, Munchen gool dhalisay, Dortmund yaa loogu daray. Waxaana jirtay tan iyo 82-dii ma dhicin Bayern Borussia Dortmund oo qeybta koowaad laba gool inta laga dhaliyay comeback samays manu jirin. Tan iyo 82-dii laba laba in ciyaarta ku dhamay. Goormay laba gool la keenay mataqaanaa? Waxay keeneen xilli dambe oo shantii daqiiqo dhamaatay, laakiin maray Janis heleen. Marba waxaa dhacday dhammaadkii ciyaarta oo 98-kii agteeda ayaa waxaa la bareejeeyey nimanka la yihahdo Bayern Munchen. Ya xataa kooxuhu Jarmalka sanadkan waxay u dagaalayeen oy rabeen inay koobku siiyaan Borussia Dortmund. Maalin laweyd nimankii Bayern Munchen garaacayay Leipzig yaa waxay yidhahdeen arrin waxaan koobka la rabnaa Borussia Dortmund oo saaxiibaan kulena yidhahdeen. Xataa kuwii maanta way dagaalamayeen, kuwan markay ciyaarta ka bareejeen waa dharsiibteen. Natiijadaas waxay ahayd in Bayern Munchen hadday hal ku dhamaan lahayd oo xataa Dortmund laga badi lahaa, Dortmund iga Champions noqon lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Aw Jamal Musiala la keenay ciyaarta daacadii markuu soo galan waxaa ri cunugan balaaya soo gashay, sidii waa Aguero camal buu iska dhigay maalinka. Jamal 88 daqiiqo dhibic 15 ayuu banooni u leexiyey, 2-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Munchen waxay sugayeen natiijada, taleefanada lala soo baxay, waxay sugayeen ilaa ciyaar Dortmund ka dhamaanayso. Saas refresh maanta refresh lagu hayay refresh ya ilaa Munchen koobkii qaaday. Marka wax weeyaan tacabkii tacab khasaare uu ka noqday seasonkan Bayern nimanka la yihahdo Arsenal iyo Borussia Dortmund. Jamaal meel ugu soo baxay, ya waa nin euro 21 sano jira, laba saddexdii dhashay, ya iminka wuxuu haystaa afar Bundesliga buu haystaa, taariikhda Dortmund intay qaaday u dhow yahay. Ya marka waxa weeyaan maalin xun bay u ahayd oo aan ooyay albaabka iyo xera. Ninka la yidhaahdo Bellingham xataa kamerada wuu diiday in laga duubo, war iga daawir kamera iga qaada isagoo aan ooyay. Raggii maanta anigu waan kuu sheegay, war haddaad aragt xilli xun oo dhaawac kusoo galaya koobka waa laga qaadaya. Ninka la yidhahdo Jody maalin toddobaadka hore waxaan arkay Jody aa dhaawacan baa laleeyahay. Hadday noqoto in ninkan dhaawacu noqdana iska daa Borussia meel baa loo maray. Hadda ninkan qaybtood baanu ciyaaray maanta wuu dhaawacnaa, dhaawacna calabuug. Haddaad dhaawac aragtid dhaawac balaayo weeyaan, waa kula degayaa. Haddana kuwa Champions League ciyaaran u sheegaya, haddaad aragtiin dhaawac idin soo gelaya waa galbada geedkaas dhanka kaloo maraya.
War dhaawac lugooyo weeyaan Arsenal, bal waraysta iga idin sheegaye. Marka ninkan camera lagu duwaa diiday, waxaan u muuqdaa inuu kuwiis ugu dambeeyay Borussia Dortmund u ciyaaray. Iminku Madrid buu ku beerayaa, isbuucan bab lagu dhawaaqi doonaa. Madrid waxay sugaysaa kaliya nimankan inay Bundesliga u tartamaan maalinta kama dambaysta, inay ku mashquulaan heshiiska maanu doonin oo niyadda ka jibiyaan, Jury ka qaataan xilli xun maanu doonin. Xataa Erling Haaland ayaa ciyaartan kala socday Ingiriiska oo dhahay ma xag ka daawanayo, dhahay maanta ileen kooxdiisa Real Dortmund dhahay hal gool bis aan u baahannahay, maynu dhicino, iyagii baaba laba gool looga hormariyo. Dadka xaasid ah arrimaha kuwaas hadda Borussia man Dortmund ku Bruno Bruno dadkaba war dadka hadda kahor Arsene Wenger wuxuu yiri yaa waxaan dhex joognaa wuri duur mid midka kale inuu cuno uu rabo. Bal fiir hadda ilmahan hadda dadka saas u galayo oo horyaalka u diiday, bal maxay rabaan? Ya qof kasta hunguri yahay meel uu ordaa, koo Europa League u ordaa, tartiib u ordaa. Marka waa ka cala xaal Dortmund marka way lumisay chance ku qaadi kartay horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2012-dii. Ogowna Bayern Munich baa ku guuleysatay horyaalkeedii 11aad oo xiriir ah, waana koodii 33aad ee ay ku guuleysanayaan. Ogow Munich waxay iminku tahay xitaa kooxda taariikhda kulamada sanadaha ugu badan xiriir ku guuleystay horyaalada ugu weyn Yurub shanta ah. Nimankan laga soo bilaabo 2002-dii aanay horyaalku qaadayin, waa 11 sano isku xigta. Ma jiro team taariikhda 11 sano xiriir qaaday. Munich rikoorkan waxaa kaga horeysay Juventus oo 9 xiriir qaaday, laakiin Munich ka daw ka sarmartay markii dambe iska sii waday, iska sii waday. Talyaaniga dowladda ka dhalatay, Milan qaaday mar, mar Inter qaaday, mar Napoli qaaday. Laakiin hadda taariikhdu horyaalka xiriirka ugu badan waa koox u qaaday waa Bundesliga oo ay Munich xiriir u qaaday 11, Juventus baa ku sii xigta 9 in xiriir qaaday, iyo Olympique Lyon oo 7 jeer qaaday laga bilaabo 2007-dii ilaa 2001-gii ayaa xiriir u qaaday 7 horyaal. Waa ya marka waa tan ku dhihi jiray hadda kahor tababari Lyon ayaa wuxuu xilka isaga casilay inuu ku caajisay horyaalka Faransiiska inayga iska maamulaya PSG ma jirin, waxaas waa galab galaba u ciyaari jiray, lacagta maan u haysan. Marka cala ayi xaal halkaa wax marayaano waxaan arkayay Thomas Muller oo u mahadcelinayay Jamal Musiala. Ya Milan Muller waxaa laga saaciday maalinka inuu ku guuleysto horyaalkiisii 12aad ee Bundesliga. Ma jiro laacib ku guuleystay 12 Bundesliga koobka saxanka ah oo Community Shield ka ah Ingiriis ah Bundesliga wax kale kaaga dhigayaan. 12 ayuu qaatay saxanka ah ya, laakiin consecutive ahaan xiriir ahaan isaga iyo Neuer min 11 xiriir bay gacanta ku dhigeen. Gio Reyna Maraykan yaawigu intuu ciyaarta bedel kusoo galay ayuu labada gool ciyaarta caawiyay, isagoo lix saddex ciyaar soo galay. Waxaa la leeyahay maxaa hore loogu soo geliyay ciyaartaayo taa wataa. Midda kale Joao Cancelo Bundesliga ku guuleystay, Premier League ku guuleystay, waliba some season xilli ciyaareed isku mid buu ku guuleystay. Maxaa yeelay Man City qayb kamid ah xilli ciyaareedka uu ciyaaray bilad uu leeyahay, intana wuu ku guuleystay. Marka laba horyaal ayuu ninkaas ku qaaday oo taa wata. Thomas Tuchel waa ninkii laga soo raacday Chelsea xilli ciyaareedkan, kadib markii laga soo raacdayna waa kaayo Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa qaybaha hoose, weliba qaybaha dhexe dambe, waana markii u xumay tan iyo sagaashameeyadii weeyaan. Isagana waa kaayo inta tababar laga dhigay ayuu Bundesliga hore la qaaday Bayern Munich, weliba markiisii ugu horeysay tiimkan la qaaday, isaga xataa isbaadi badbaadiyo, haddii koobkan laga qaadi lahaa bacdiisa banaanka loo dhigay lahaa kolba. Laakiin waxaa jira nin saaxiibul koob ah, waa Coman, waa ninka weligiis intuu waayihiisa ciyaaraha bilaabay ilaa hadda aan hal sanana koob waayin. Ilaan wuxuu soo joogi jiray kooxuu ku haysta horyaaladooda, mar wuxuu soo joogay PSG, mar wuxuu soo joogay Juventus, marna Munich buu soo joogay. Ninkan professionalkiisa waayihiisa ciyaaraha wuxuu bilaabay inuu ciyaaro 12-dii 13-dii ya ilaa al'aan koob la qaado. Weliba ninkan wuxuu ku guuleystay 11 horyaal isku xiga ku guuleystay, isagoo kasoo ciyaaray saddex horyaal oo kala duwan. Bal fiiri, laba wuxuu la qaaday PSG, cajuusta ayuu la qaaday, sideedna Munich buu xir la qaadayaa. Fiiri ninkan, yacni waxa lagu leeyahay la bilaabi koob qaad 12-dii koob qaado ugu bilaabay waa wadiyaa 12, 13, 14, 15, 14, 15 ma tahay 15, 16, haddana 16, 17, 17, ya intaas sano waa la qaadaya. Macnaha ninka macnaha waayihiisa season walba banooniga ciyaar intuu ciyaaraha bilaabay inuu ciyaaro professionalkiisa season walba ku guuleysana ninkan. Marka ninkan waa ku raaxaystay maqaarka, taasna waa taa waryahay Munich xataa maalinta waxay ciyaar cadeeyeen Oliver Kahn iyo Hasan Salihamidzic, labaduba seasonkan madaxdii kooxda ugu sareeyay bay ahaayeen. Waa lagu kala baxay maalintoo rag cusub Bayern Munich soo dhisi doontaayo. Intaana waa inta. Waxaase Jarmalku ka dhacay arrin kaloo weyn, Union Berlin ayaa markii ugu horeysay history usoo baxday iyana Champions League. Ya nimankanu waa nimanka 2004-tii iyo 2005-tii si xiriir ah Serbiyada ugu ciyaarayay, way soo Serbiyada ka ciyaarayeen, haddana markale Serbia iyo macnaha 2004-5 Serbia joogeen. Sidoo kale heer waxay gaareen taageerayaashooda 140 saacadood ka mid a waqtigooda inay garoonkoodu ay wax ka dhisaan. Iyagaa waxay Soomaalidu dhihi jirtay howl iyo hanti wadaag, iyagaa samayn jiray wax ka dhisay garoonka. Weliba Bundesligooda waxay usoo baxeen markii ugu horeysay 2019-ka usoo baxeen, usoo dalceen heerka koowaad horyaalka Bundesliga. Waxaa yaab lahayd inay Ajax reebeen oo ay ku reebeen Europa League wareegii 16-ka. Iminkuna markii ugu horeysay usoo baxeen Champions League Waa kaa. Laakiin Chelsea waxaa usoo socda nin khatar badan oo la yihahdo Christopher Nkunku. Nkunku laba gool uu maalinta final liga dhaliyay Bundesliga waxay ka dhigan tahay in Nkunku uu 16 gool uu keenay, isaga iyo nin la yihahdo Füllkrug. Gool dabuudka sidaa buu ku qaaday, goolintiisa ku qaaday. Hadda ninkan ogow, season xilli ciyaareedkan dhowr bilood ayuu dhaawac ku maqnaa, haddana saas oy tahay goolintii wax laga qaaday. Marka Nkunku waa nin khatar badan, laakiin Chelsea waa la buuxaa, si wax la kala yeela laayahay ya. Marka Nkunku nin halistiisu badan tahay weeyaan. Argentine waxay ku dhawaaqday maalinka oo macalinka Scaloni ku dhawaaqay liiskiisa ciyaaraha soo aadan, Garnacho lagu daray oo ninka waa nin aan caadi ahayn. Waana kan guud ahaan ilaa iyo kabiir kabiyan baa ku jira Messi, ragga la xulay runtii, oo Alvarez iyo kuwo kale. Marka walow wiilku uu warkiisa weyn yahay oo ya waa ku dhalay israac ma jirta, ma ogtahay wiilka Ronaldo uu qabaa Messi. Marka waxa weeyaan ya waxa weeyaan see la yeelayahay xulkii odag waa tegaya, wiilka iyo odag waa is arkayaan ya. Marka waxa weeyaan wiilka Argentinianka kale hadda ka hor Dybala iyo Cristiano Ronaldo is wareystay markay Juventus joogeen. Markaasaa maalin diyaaradda la raacay baa Dybala wuxuu ku yiri: "Ronaldo anigu ku necbanaa weligay, maantana isku tiimaanahay. Maxaa dhacay? Maxay haddaan Argentinahay maadaan ku jeclaan karnaay? Yani Messi baan leenahay, annaga Messi baan leenahay." Aw ninkaana wuxuu taagan yahay: "Aniga Cristiano Ronaldo aan qabaa." Marka waa ku dhal raac malaha. Marka Messi ow ya wiilkaas ha kurkurin. Midda kale, Manchester maalinta final liga waxa usoo laabtay Luke Shaw. Cabsiyaa laga qabo inuu FA Cup seegi doono kadib Antonio isna dhaawac soo gaaray. Manchester xaalkeedu waa kaa. Maalinta ugu dambaysa horyaalka maanta 6da maqrimo ayaa Ingiriiska la wada ciyaaraya ciyaarihiisa oo gabagabadu ay tahay, laakiin waa maalin aan fiirsan doono ciyaaraha Serie B-da kooxaha u laaban kara sida Leeds, sida Everton oo kale ayaanu daawan doonaa iyo Leicester oo saddexdooda isku hayaan qaar inay laabtaan ay tahay maalinka. Marka ciyaaruhu waxay soo wada gelayaan 6da maqrimo iyo barka. Marka aniga derbigay waxa weeyaan Leeds iyo Tottenham, Leeds Serie B isku daaseertaa, Leicester iyo West Ham. Everton may iyana, Everton iyana waxay wajihi doontaa maalinka nimanka la yihahdo warana waala Everton ay Bournemouth ay wajihi doontaa. Okay, City waxay iska jiri doontaa in Brentford guuldaro ka soo gaartay. Brentford waxay noqon doontaa shan kooxood bay qayb ka noqon doontaa oo Pep Guardiola intuu Man City jooga horey gadaal u marta hadday maanta ka badiyaan Man City oo in FA Cup isu dhagaalin doonta, kolley isu dhigaalin doonta. Marka iyagu kulankii hore way ka badiyeen nimanka hayo. Chelsea Newcastle, haddii marka Chelsea sii garaaci doono arki doonaa. Yaa sisakan dhowr iyo 20 jeer baa la garaacay tartamadoo dhan. Wareer nimankaas caafimaad laguma oga. Red Devilna waxa weeyaan toos bay saddexaad maanta ku dhamaysto, waan sugnaayo. Intaana war waa intaa saaxiib yaalo. Yaa waxaan arkayaa habeenku remote-ku waxaan iska geystay intaan barnaamijkan diyaarinayay ciyaar play offka Ingiriiska oo midkii badiya Premier League usoo baxayay. Ya wala waanay baxday, laakiin anigu rigooraan jeclahay, rigoore bahashu gaartay. Luton ayaa usoo baxday ciyaarta play offka oo usoo gudubtay Premier League. Ilmahan waxa weeyaan kuwa kale bay reebeen oo ay la ciyaarayeen. Markay bahasha rigoorgoori taagnayd, mar walba oo nin madow uu tuurayo waxaan dhahay: "Arhay igu culinay rigooradan." Ilan waxaan ogahay wiilasheena madow in iyaga la caynayo. Macnaha guul walba oo la gaaro waxa weeyaan madow lama caynayo, laakiin hadday guuldaro timaado madow waa toosh lagu binaa aw madow oo cidahayni ah aa rigoorada markusa qolyaha kale qof oo madow ka imaara u gamay. Waxaan rabtaa war iska dhaliniyo, anigu bahashan isku halayn, haddii kale cay kama baxnee. Kaas waa dhaliyay. Dhammaadkii ugu dambeeyay kooxdaas ka socday yaa rigoorada markuu tuur waxaan waryaahay: "Isbixi, isbixi, cayda afkuwa maka bixi kartide." Walaa bahashi kor u mariyay. Anana Afrikaan haddaan nahay waxa weeyaan meel xunay marada nooga dhacdayo. Ninkaaba bahashu ka khasaariyey kooxda taa. Iminku Luton waxay usoo baxday kubadda cagta ee Premier League. Ilmahan waxay noqonayaan kooxdii 51aad oo Premier League ciyaareysa kadib markay garaaceen Coventry oo penalty ku garaaceen. Waxa ay mataqaanaa aad ogtahay kooxdan 9 sano ka hor inay ahaayeen kuwa ka ciyaaraya heerka shanaad kubadda cagta Ingiriiska. Fiorentina Roma ay garaacday, waxayna soo afjartay rajadii Mourinho kooxdiisa in 4 sano ku dhamaystaan. Iminku Roma waa in Sevilla ay ku garaacaan Europa League finalkiisa hadday rabaan in xagga dambe haddana u tartamaan Champions League isreebkiisa. Marka Jose Jibaala u yaalo, waana nimanka aanu lumin wax final, lix final oo ay ciyaareen oo Yuruba, iyo Jose oo shan final Yurub uunu ciyaarin lumin u ciyaari lumin abays haya runtii. Rio abaheligi Manchesterna bereen waxa haya abaheligi kooxda Chelsea. Maalin abaahiliga kooxda Manchester Chelsea ayaa abaahiligoodu waxa yani gabdhuhu iyo gabdhuhu kale, gabdhuhu Manchester ayaa FA Cup laga qaaday oo Chelsea baa qaaday. Maantana maxaa dhacday? Haddana waxaa dhacday in horyaalka lagu garaacay Manchester markii ay gabdhuhu Chelsea ay saddex ku dhufteen kooxda Reading. Waxay imika Chelsea ku guuleysanayaan gabdhuhoodu horyaalkii afraad oo xiriir ah. Meesha waxaa joogta tababaran caadi inuu yiraahdo Emma Hayes. 8 sano lasoo dhaafay lix horyaal bay ku guuleysanayaan. Ya FA Cupna laba jeer baa la qaaday. Marka gabdhuhu Manchester iyo gabdhuhu kaleba kuwa Chelsea Caafimaad weyn gabdhuhu Chelsea forta waa ma loo dhawaa karo. Marka waxa weeyaan yaa sanadkan gabdhihii baa ka ciman badan raggii kooxda Chelsea. Waa nabadgelya, saaxiib.